Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha badan ku xiran YouTube-ka Hiigsi iyo page-kayga Super Carab, meel walbaad joogtaan, waxaan leeyahay maantay oo ah maalin weyn ummadda islaamka, maalin kaga duwan ay tahay maalmaha kale, maalinta Yowmul Carafa. Inta Ilaahay u qadaran ee maanta Kacbada taagayin Carafo joogaan, inta kalena maaragta maanta Ilaahay dartiisa ay u sooman yihiin. Ee dhammaan inta soontay, inta xanuunsan, inta caafimaadka qabta inuu Ilaahay u siyaadiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta culayska saara culayska inuu ka qaado, inta maaragta xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, inta muraad kale muraadkooda inuu sahlo. Aan isku ducayno, aan u ducayno dalkeena. Qof walba inuu soomo keligiisu ina ducaysanin, waalidkii, ehelkii, qaraabadii, dalkeenii aan u wada ducayno. Inta muslima oo dhibaataysan dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado, wadamada dhibaataysan ee muslimiinta in culayska iyo dhibka Ilaahay ka dulqaado aan ugu ducayno. Markaan kasoo tagno, beritoole waa maalin runtii ummadda muslimiinta maalin weyna oo maalin ciida, maalin farxada. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo hormariyo dhammaantiina ee aa idin dhaho ciid wanaagsan, waayo waxaa laga yaabaa qof walba oo anaga naga mid ah beritoole in ilmihii loo labiso, in maaragta qofkii isaga uu labisto, masaajidka aado, farxaddii ehelkii qaraabada la qaato, inuu qof walba waqtigiisii u maaragtay reerkii la qaato. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay qofka ugu horeeya oo idin dhaho ciid wanaagsan inaan noqdo. Mar walba aad baa idin jeclahay. Waa maalin weyn oo maaragtay farxad gooni u ah dadka muslimiinta. Maanta inay tahay maalin qiimo badan, muslimiintana ay u sooman yihiin Ilaahay dartiisa, qof walba suu dembigii uu galay Ilaahay ugu cafin lahaa. Runtii waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Saas daraaddeed waxaa idin leeyahay caafimaad, farxad iyo maaragta dhammaanteena qof walba wixii wanaag iyo khayr ugu jira inuu Ilaahay siiyo. Aan isku ducayno dhammaanteena, yaana la ducaysanin qof walba keligii yuu ducaysanin. Qof walba oo muslin ah ee waxaa laga rabaa dhammaan ummadda muslimiinta inuu u duceeyo maanta. Markuu isaga ducaysto, waalidkiisa u duceeyo, ummadda muslimiinta ah, weli khaasatan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, kuwa xanuunsan, kuwa gaajaysan, kuwa dhibaatadii kurbada haysato, in dhammaan loo wada duceeyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabno inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ku leeyahay kula ciid ehelkaaga farxad iyo caafimaad iyo nabadqab. Ciiddan ciiddeedana idinkoo caafimaad qabo, nabad qabo, inuu Ilaahay ehelkiina iyo qaraabadiinii sidaan isi ka wanaagsan aad isku aragtaan. Waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo caafimaad Allah nagu geeyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii sanadkan sanadkiisa qof walba maanta heerka uu taagaya mid ka wanaagsan inuu gaari doono, qof walba rajada iyo hamiga uu leeyahay inuu gaari doono. Aan isu ducayno insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda nabad Allah nagu gaarsiiyo, farxad iyo khayr. Ha la ii diyaariyo buskudka iyo xalwadii, aniga waa soo socdaa. Qof walba oo Hiigsi lambar 1 ku xiran ha ii diyaariyo buskudkayga iyo xalwadayda. Beri caloosheyda waxaa waaye wax deeqaayo ma leh. Waxaan rabaa dhammaan guryihiina inaan si niyo ku imaado, si niyina wax igu wada siinaysa inaan rajaynaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Xaddaan quruxda badan waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Ciid wanaagsan, ciiddeeda nabad Allah nagu geeyo. Waa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan.